Meeshan in la ictiraafo howlahan. Marka qoladan Puntland laftigeeda waa lagu buushgareeyey inay heshiiskan inala galaan. Marka dee Ilaahay baa maaragtay waa calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Cidna ma dhibno inagu, cadowgeenuna waa badan yahay. Dee Ilaahay kolba maalintay ugu darantay Ilaahay meel kaluu inooga soo saaraa. Marka waan idin salaamayaa. De maasha Allah baan leeyahay, Allah yacisig. Waxaa soo kordhay horeynu soconaynaa. Waxaan arkayay mid ka soo libaaxaynaya Muqdisho. Markaa securitkeenna, amnigeenna, wax walba aynu la soconna hadduu Alla idhaahdo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Waay, aad baad umahadsantahay.
Waa soo dhigay.
Dhimishanay soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Maasha Allah, waan ku salaamayaa adiguna.
Wacalaykum salaam, soo dhaweeda.
Insha Allah Ilaahay hainooga dhigo waxay wada Maraykanku wax khayr qaba. Kolley caawa waa la faraxsan yahay, ma jecli inaan sii galgalo wax kale. Marka waxaas soo dhammaadaanay teena noqoto waxa ka soo baxun baan ka hadli doonaa. Aynu ducadana badsanno. Inagu Ilaahay unbaa markastaba horta kolleyba Ilaah haddaan dadaalkeenana Ilaahay unbaa inala wadaya, haddaynaan keenina Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu umuurteena hagaajiyo. Laakiin waxaan soo maqlay anigu xabashidii Chinuhu wuxuu u qodayaa batrol, qodis maahee, wuxuu sameynayaa refinery oo wuxuu ku bixinayaa 2 bilyan iyo badh. Hada waa international newska. Ta kalena wuxuu sameynayaa waxa la yidhaahdo artificial samaadkan wax lagu beero, refinery isagana way u sameynayaan 2 bilyan iyo badh. Ta kale wuxuu siiyey diyaaradahan dagaalka ee la yidhaahdo 38 baa la yidhahdo, mada 35 ayaa shan baa la siiyey. Wuxuu u furayaa xafiis weyn oo ciidanka badda ah uu ka hagaajinayo, badduu qaadanayo. Markaa ma garanayo isagoon bad lahayn. Waa waxyaalaha China imanka ay ku wadaan. Kolley waxaasina wax ka soo horjeeda weeyaan dhaqdhaqaaqan Maraykanku sameynayo, ayay iyaguna dee xaggan kale ka soo wajahayaan xaggan Ethiopia. Taasna waa wax kale. Sida suuraddu u muuqato imanka nasiibku iyo waqtigu wuu inala socdaa, inagama soo horjeedo. Laakiin nasiib darro waxaa ah dowladdii ka shaqayn lahayd ee ka faa'iidi lahayd ma jirto. Marka inagu inaan sijaadada qabsano weeyaan oo inaan Ilaahay, Ilaahayow adigu taladan kuu dhiibanay, lianno imanka choicekan haysano weligeed iyo allahdina muu soo marin min markaynu qaadanay calanka ila nimanka, yani almost 100 years, 74 years inamuu soo marin janis caynkaasi. Laakiin nasiib darradu waxay tahay haddana rag ka shaqaynaya oo ka faa'iidaya oo inoo soo dhicin lahaa ma jirto. Marka kolley caawa la iska faraxsan yahay, ma doonaya inaan ka hadlo. Cadowga Somalilandna ha jabo, calankeenuna weligii ha joogo, Ilaahayna hayna caawiyo. Waana idin salaamaya.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofkan ay ugu qoran tahay Amal, ma Amal baa? Amal miya? Ame qofka kaa sarreeya, qofka xaajow kaa sarreeya muxuu yahay? Qofka waddadu u saaran tahay muxuu isla dhagooleynayaa?
Amila, Amila la dhahaa.
Ma Amila? Ha, Amila.
Amelia, haa.
Amila.
Walaa way nagu dul seexday.
Okay, waaye Deeqa, qofkan Deeqa u qoran tahay, Deeqa, Deeqa. Okay, waaye caaw. Okay, waaye dad ma joogo. Aniga laftiga inaan iska waan iska hurdo tegaya haddii Ilaahi subxaana watacaala yidhaahdo. Waxay aniga laftigayga ila tahay arrintaas de meel wanaagsan bay maraysaa. Caawa habeen aad iyo aad u farxad badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee dayrka weyne la jebiyey waxa weeye horta one balance Soomaaliya maanta.
Raaliga noqda inaa isoo qabateen ma moodeyne, hoosta idinka dhegeystaa inta badan raaliga noqda.
Okay, ma hadlaysaa markaa?
Wallaahi waxba ma rabin inaan ka hadlo inta badan inaad rabo hoosta kaa dhegeystaa, so waxa kama hadlayo.
Ma Somalilander baa tahay?
Waa mahadsantahay. Haa,
Waayo, aad baad umahadsantahay.
laakiin dibaddan ku noolaayo inta badan hoosta wadankii baan rabaa inaan la socdo, waa inta keliya.
Waayo dad Fariid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, dad aqoon-yahana baa halkan yimaada oo qadiyadda Somaliland ka hadla oo marba halka wax marayaana runtii waa laga hadlaa. Iska daa cadowga Somaliland, dad reer Somaliland, cadowga Somaliland baa xitaa halkan dhegeysta oo ka faa'iideysta oo dee markay mudaharaadada waa meelaha ay ka ogaadaan. Innaga laftigeenu dad siro badan leh ma nihin, laakiin dee wixii kolley miidiyaha soo gala cidina ma qarin karto. Caawa waa habeen aad maasha Allah u farxad badan.
Maasha Allah, intaan ka bixin mawduucii aan ka sheekeynaynay xalay iyo habeen hore, ma wax ma dhaqaajinay mise weli waa halkiisii?
Mawduuciina waynu sii dul maraynaa, mawduucii waynu sii dul maraynaa marka ugu dambaysa aynu ka xidhayno insha Allah. Mawduucii waynu sii dul maraynaa. Waxa weeye ilaa iyo 60.
Aniga Maanta maasha Allah, waxa iigu walwal badnaa Ceergaabo iyo arrimaheedii, so intaadan ka bixin haddaad sii taaban kartid waa taa muhiim.
Ha. Kolley Ceerigaabo waxaan u malaynayaa wax iminka aada usii qalafsani kama jiraan. Nabadii sideedii bay dee u socotaa. Haddii bidkay ninkii xalay la dilay ee dhintay saan maqlaayay, ma qof baa hadeer lahaa mise miidiyahan ku arkayay? Inkastoo mar ay warar propaganda ah soo geliyeen, laakiin waxaan arkayay in laleeyahay faamiligii iyo waa la heshiiyey, berri baa inankii la aasayaa. Way kolley accidentadu way iska dhacaan, inkasta oo qalad ninkaas sida aynu maqlay runtii nin geesiyo halgamaaya uu ahaa, laakiin waqti buu lahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, samriya iman faamiligiisiyo innagana ha inaga siiyo. Ilaa iyo 60kii iyo maanta iyo ilaa iyo waqtigii ay inaga luntay, haddii beydikeedahay ay inaga luntay inaga xorriyadeennii, waxaynu ahayn baadidoon baynu ahay. Maantay ugu dhowdahay one day waxayna idhahda Soomaaliya iyo Somaliland waa kala isku dal maaha, waa laba dal. Maanta ayaa dal ah dalalka waaweyn ee Ilaahay baa weyn subxaana watacaala ee adduunyadu ka haybaysato ee fiitooda ka midka ah ayaa maanta yidhi waa laba dal, Somaliland iyo Soomaaliya. Yacni intaas oo qura, yacni marka lagaba yimaado waxyaabaha kale ee laynoo haddii bidkay laynoo refer gareeyey ee ay ka mid yihiin difaaca, ee ay ka mid yihiin maalgashiga, ee ay ka mid yihiin taraabalku, waxay un ka mid noqonaysaa, yacni waxay ka mid noqonaysaa dee arrintan Soomaaliya iyo Somaliland waa kala laba dal. Waa arrin aad iyo aad wallahi u farxad badan. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, dee kolley anigu ma qabo karti inaynu ku keensanay, nasiib baa malaa inoo curuq celiyey, in badanna waynu soo samiray. Muddo dhowr iyo 60 sanadooda baa waxaa laynoo haystaa afduub baa dalkeenu, afduub dalkeena loo haystaa. Markaasaa weliba waxaa laynoogu daray yacni genocide, tiiqtiiqsi, hadal xumo, yacni waxyaabo badan ilaa iyo iminka oo laguu soo bu'ayo, lagu doonayo in lagugula dagaalamo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaynu leenahay dee guulaha Ilaahay subxaana watacaala keenay, kolley inaguna maxaynu doorka aynu ku leenahay ee inaynu ka qaadano laynaga doonaya. Ee guushu timi inaynu hambalyeynana waa laynaga baahan yahay, laakiin dadka reer Somaliland waxa weeye inagu doorka laynooga baahan yahay aynu ka qaadanaynaa waa maxay? Su-aashaasaa taalla. Marka halkaa aan su-aashaa kaga tago, waxaan siinayaa Maxamed baan ku celiyaa, dabeedna Riili baan siinayaa. Waxaan doonayaa oo kale, waxaan xalay ka hadlaynay oo ka ololeynaynay in beelaha reer Sheekh Isxaaq shiraan, beelaha reer Sheekh Isxaaq inay shiraan ayaanu ilaa xalay ka hadlaynay, ilaa iyo haddana waan taaganahay. Beelaha reer Sheekh Isxaaq ha shireen, shir aan munaafaqad lahayn, layska laab xaadhanayo, layswaraysanaayo, wax dhintay iyo wax nool, dadku is ogaanayo, xeerar iyo dhaqamo hadday jireen na la adkaynayo oo la samaynayo. Kolley arrintaa aad baan usoo dhaweynaa. Weliba waxaanu leenahay shirarkaa haddii ay dhacdo, Ictisaamtu shaqo kuma leh, Ictisaamtu naguma meteli karto. Cidda nagu meteli kartaa dadkii reer miyiga ahaa ee dhaqanka Soomaalida wax ka yaqaanay iyo aqoon-yahanka reer Somaliland oo daacad ka ah Somalilandnimada iyo isaaqnimada uun baanu doonaynaa inay arrintaas galaan. Sababtu tahay isaaqii waxa yacni runtii intii aynu 34kii sannadood ee Somaliland jirtay xoogaa siyaasad baa ina kala khalkhalisay, wareer badan baa jira, dhaqankeennii baa baraha bulshada isu fadhiya, way iscaayayaan, hablaheenni baa ku dayday oo iminka barihii bulshada isu fadhiya. Arrintaa hablaheenu iminka isku caayan, waxaan maqlay hablihii waa la xidha. Maxaa hablaha loo xidhayaa? Ma odayada la xidhxidho? Anigu waxaan qabaa in hablaha in gaf iyo qalad laga galay.
Waybaa hablaha loo xidhayaa. Waxa la geela duqdiisu durdurisay arrinkiisa maxaad mooday? Meesha odaya dhaqameedkii 24-ka saacadood isu jawaabayaan, caytamayaan, wayba hablaha loo xidhayaa. Habluhu waxay arkeen nimankooda, adeeradood, aabayaashood, walaalahood. Marka halkan xukuumadda Somaliland iyo dad badan oo aqoon loo reer Somaliland baa dhegeysta. Annagu waxaanu leenahay, waxaanu mushtaki ka nahay in dhaqa xeerarna looga soo saaro. Dowladda Somaliland kuma filla, sababtu tahay haddii iminka xeer dowladdu ka soo saarto oo sometimes qaar ka mida lagu qaado, kaasi reer baa cararaya odhanaya waa qabyaalad, annaga kaayaga qabyaalad baa loo xidhaya ama qabyaalad baa sidan loo leeyo, reer baa waalanaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa in dib inta loo noqdo la shiro, xeerar lasoo saaro, xadkaa qofkii ka tallaaba ee kata. Adduunyada sharuuc iyo sharci baa jira. Inagu tii islaamkana waynu ka tagna, tii aynu dhiganayna ma haysano. Yacni waxa weeye wax allaale cidlo dhexe 24-ka saacadood baraha bulshadaynu isu fadhinaa, hablaheenni baa iscaayaya, magaaladii baa layska saaraya, caasimadii. Marka kolley arrintaas inaynu si fiican uga hadallo, u ka howlgallo, oo aynu yacni reerka reer Isxaaq intay shiraan arrintaa laga soo saaro xeerar. Markaa soo dhawaada, bal soo dhawow.
Maasha Allah, arrinkaa aad tiri baan horta ku bilaabayaa in adeer meel fiican baad aad ku dhufatay. Waana halka ay u go'day. Anu waxaan qabaa Somaliland maanta waxa keliya ee dhibaato ku ahi ictisaamkan iyo odayaashan, maxaa la yidhaahdaa, salaadiinta ama madax dhaqameedka ee inoo magaranaysaa inoogu cumaamadan ee siyaasaddii waddankaba dowladdaba, maxaa la yidhahdaa, ka awoodda badan, ee dowladdiiba siyaasadeedii iyo wixii ay dowladdu qaban lahaydba iyagu tiifiyadii lasoo fadhiya, iyagu gacanta ku maamulaya. In adeer mar horeynu sheegnay in xeer laga soo saaro baarlamanka, golaha baarlamanka, aqalka baarlamanku ama aqalka xeerdejinta Somaliland, inay bal waxaynu ku xusuusanno markii horeyna waxba inoo qabanino, 3 sano iyo badh ay fadhiyeen baanay waxba inoo qabanine, mala 4 sano imika sii cagcagaynayaan baanu malaynayaa. Marka inay walaala xeer laga soo saaro kala saara salaadiinta oo ay ku noqdaan salaadiintu dhaqankoodii iyo wixii beelahan ay u hayeen, ay siyaasadda, maxaa la yidhahdaa, xeer qabanaya oo maxaa la yidhaahdaa aan hadhowna reerna aanu, maxaa la yidhahdaa, suldaankiisa marka la qabto ama wadaadkiisan ictisaamka ah ee, maxaa la yidhaahdaa, koofiyad baclaha marka la qabto, aanay ree hebel hadhowto aanay noqonin sheekadu. Xeer in adeer lagu kaantaroolo oo lagu qabto waa inay baarlamanku soo saaraan. Ta koobaad. Tan labaad, waan kugu raacsanahay inaynu, maxaa la yidhaahdaa, 30-kaa sannadood aynu siyaasadda iyo Somalilantaas ay aad siyaasiyiintu dadka usii kala fogeeyeen. Siyaasiyiinteennuna kursiga ayaa kala weyn ummaddan. Anugu sidaan qabo kolley weeyaan, siyaasiyiinteennu ma eegaan, maxaa la yidhahdaa, waddankan wixii loo soo maray, ma eegaan, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada dadka shacabka ah haysata, ma eegaan baahida ay dadka shacabkii qabaan, nolosha ay ku nool yihiin ma eegaan, laakiin kursiga ayuunbaa u hilaacaya. Dadkiina waxay sameeyaan maalintay doonayaan inay sallaanka fuulaan reer bay isticmaalayaan oo sallaankaasay fuulayaan, maalintay sallaankaa fuulaanna ma yaqaanaan. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka shacabkii inay marka hore qofka siyaasiga ay soo dooranayaan, kasoo bilow xildhibaanka golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha baarlamanka iyo madaxweynaha mar dhow aynu dooran doona innaga, maxaa la ina weydiisan doona, inaynu dhammaantood aynaan qabiil u eegine aynu u eegno shakhsiyaddiisa. Horta kow, muwaadin Somalilandna ma yahay? Somalilandnimadu halkeebay ka joogtaa? Ma naqaanaa? Qof aynu naqaano ma yahay? Qof aqoon leh oo waddankan dhaqaajinaya ma yahay? Xilkan ma u qalmaa? Inaynu taa ka eegno. Taa maalintaynu eegno ayaa walaalo uu inoo hagaagaya, wax walba inoo hagaagaya. Siyaasi fiican, siyaasi aan qabiil ku imanin, siyaasi dalkiisan wax u qabanayo aqoon-yahana, maalintaynu taa gaadhno Somaliland halkii ugu wanaagsanayd bay gaadhay. Marka labadaa qodobba walaal waan kuu taageersanahay. Kan saddexaadna inaynu ducaysanno oo aynu tagno maydh tagno oo aynu soo ducaysanno oo aynu, maxaa la yidhaahdaa, maanta meeshii ugu wanaagsanayd baynu maraynaaye inuu Ilaahay naga dhex qaado waxaan laynagu soo dhex tuuray qabyaaladii qurunkana aynaan aqoonin ee laynagu soo dhex tuuray, inuu Ilaahay naga qaadana inaynu samayno. Taasna inaad waan kuu raacsanahay. Marka bal falanqeeyo aynu siino, waan kusoo noqon doonaa insha Allah.
Riiliyow soo dhawow. Bal intaan riili siin falanqasare, falanqasare, maxaa Hargeysa ka dhacay?
War Hargeysa ayaa jooga caawa.
Maxaa jiraa la yidhi?
Bangigii dhexaa yaa la jabsadaan maqlayaa la dhacay, maxaa ka jira wararkaas? Ma run baa
Sidee loo jabsaday marka? Armay dacaayo tahay iyo propaganda.
May, waxaan maqlayay warqaday soo saareen galabtaa jirto, sariflayaasha yidhaahdeen liisanada ha jadiidsadaan muddo toddobaada, sabtidaas sabtida ugu dambays baa loo qabtay sariflayaasha lacagta qalaad ku shaqeeya. Marka haddana imika waxaan maqlay qol aan marayay iyagoo laleeyahay bangigii baa la dhacay, magaaladii way isla buuqsantahan maqlaya Hargeysa. Marka wixii war ka hayo baan lahaa.
Marka eeg hadda, ma inta eeg hadda, ma waxa lagu dhacay dee, yacni waxa weeye, ma waxa la qalin baa lagu dhacay mise dee dabley baa weerar? Macnaha ma fahan waa sidee?
Tuugaa gashay, tuugoon maqlay, tuugo.
Arrintaa inagu weligeen shaqo kumaynu lahayn. I don't think so.
Marka wuu soo bixi doonaa haddii wax run tahay, dee beentan wuu soo bixi doonaa.
30-kaa sannadood arrintaa maynu arag.
Waa meesha ugu eeg, wuxuu ku yaallaa meesha ugu ammaan badan, saldhigga dhexe waa ka garab ah.
Waan aqaanaa bangiga halka ku yaala.
Khayriyadana waa kasoo horjeeda, meel de amnigeegu aad u wanaagsan ammaanka loo ilaaliyo weeyaane.
Midda kale dee soo security ma joogaan?
Haade markaasay u dhacday, bal de waxaan lahaa dadkii jooga bal ha nooga warramaan, hadday been tahayna waa been ha yidhahdaan.
War anigu arrimahaas waa dacaayad baan u malaynaya. Bal soo dhawow rilio.
May, wasiirkii la lahaa waa beenba, waa kii run noqotay imika dhawaan mar dhawad ay hadleen qolay guddigii nabaddu.
Ma wasiirkaasi waa been baa la yidhi naadeer?
May, waa run, guddigii nabadda hadlay, waa kuwii hadlayay, maaha imika wardhood Ceerigaaba ka hadlayay.
Marka maxay yidhaahdeen?
Waa la dhameeyey bay arrinkaasi, ninkiina baraa la aasayaa, wixii dadka loo sheegay.
Ha, waa la dhameeyey, laakiin waxba ma jiraan dee, yacni eg waa wax la afduubay ma jiraan inaad arrintaas been bay ahayd inaad.
Maasha Allah.
Ay ku qoran tahay foostaa soo rixineen, foostadiina socon weyday, sawta ay ku qoran tahay waan ku arkay Facebook. Bal really inaa bal
Maasha Allah, salaamay adiga iyo khiyaarta kaleba.
Waan kaa qaaday inaad
Anigu argaabaa nahay, maasha Allah. Anigu filmaantan anigu ma fahmayo meeshan ka socda ee ciyaalka yaryar ee taayirada gubaya ee dadka caayaya ee dowladda caayaya, anigu ma garanayo. Talabaad dee Ceergaabo gogol nabadeed baa la dhigay, dadka beelo badan baa
Halkaas anagu Ceergaababa kamaan hadlay. Waryaa Ilaahay yaqaan talo dadku miyaynu maqaad baa caawa jira.
Ma iminkuu soo galay, dadna daaqaduu kaga soo booday xitaa asalaamu calaykum nama odhan maan arkaynin. Samiir waa degdegay wey. Samiirow saaxib, raalli haw, tabiga waa lala socdaa marka hore, raalli haw oo khalad maha noo arkine, laakiin
Waa caadi, weyna kasoo dhexgalay ee waxaan arkinaa meesha siyaasadan ka socoteen la fahmay.
Intii la hadlayay unbaad la jaan qaaday, sheeko dheer baa kaa horeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay, maasha Allah waa.
Ha, waan kaa qaaday, laakiin muudka gala marka qof hadlayo, please muudka gala welkin.
Salaanka bacdi iyo intaas aan Samiir intaa raallina ka ahaw. De maasha Allah, cabaar baan dhegeysanayay. Anigu war kale oo jira oo aan intaa ahayn aynu maantadii hore meesha caabi ku hadalhaynay, golaha guurta Maraykanku ay ansixiyeen qodobkii bidhinka ahaa ee markii hore golaha baarlamaanka soo maray, ay hore soo ansixiyeen, xoogaaga loo raadinayey maaragtay si 100% loo meel mariyo. Intaas iyo arrinkaa wasiirkoo markii meesha caabida laynay aynu iska weydiinanay, taana intii aan kala maqnayn waxaan ogaaday sidaas sheegayso inaan ahayn wax jira. Marka meel uu ka dhaco shaqaaqa ay ka dhacdo, khasab way de wax kolley kala mandhaaf iyo cadho iyo maaragtay way timaadaa iyo xafiiltan iyo buuq wuu dhacaa, laakiin inaan nin la afduuban baa aniga la igu yidhi nio sidaa la igu yidhi weeye. Dee kumana dhaaran karo, laakiin dad badan oo reer Cerigaaba oo xogogaal u ah amaba meelaha loo tirinayaba dhibku gaadhay ah oo aan la hadlay, arrinkaas ma jira bay igu yidhaahdeen, waxaas waa borobagando. Yeelkadeeda inagu mar walba waxaanu ixtiraamaynaa guddida nabadgelyada hadasheetay, arrinkaa waa la dhameynakana waa la aasaya, Ilaahay u naxariisto. Taas waa taas. Qodobkaagan ahaa shirka ee markii dhaweyta aad ka hadlaysay aad baan u soo dhaweynayaa. Yacni waxa weeye wax aad u muhiim ah, weliba qolada aad carabka ku dhufatayna inay ka maqnaato, iyaduna aad baan habi ugu ahay anigu kolley shakhsiyan iyo dad kaloo badan oo aan iyagu hadal ama imanin meelaha social media laga hadlo, laakiin madluum la ah magaca aad markii dhaweyto sheegaysaa xun, Ictisaam yaan waxba qarinna, Ictisaam la dhibaataysan, dhibaatada ay gaarsiinayaan iyo qoqobka iyo danaha ay hoosta ku wataan ee aan u danaynin deegaankooda iyo dalkooda, ee shisheeye sokeeye waxay yihiin aan la garanaynin, ee cadowga kula noolaa, dadkoo dhan baa la dhintay. Turbaan bay soo dhex gelgelayeen. Marka muhiimaddeenu waxa weeye, sidii inantii horeba sheegaysay iyo nimadii hore hadlayayba, chance fiican baynu haysanaa maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax waliba waxay egyihiin wax wanaagsan.
Dee keep going un baan leeyahay inaynu hore usii wadano waxyaabaha aniga dhibka ah ee dadka maxay tahay horumarkaa ka soo horjeeda ay social media soo gelinayaanna in la qaato waa laga qurux badan yahay. Wax waliba inay kala shiilis iyo hubsiin u baahan yihiin. Sidaa arrinkaa wasiirka oo kale oo maanta markiiba aynu la yaacnay innagoon kasiina dhaba lahaynin. De xitaa hadday jirtaa baan la buunbuuninba waxyaaba xun in la iska daayo hoos loo dhigana waan anigu doonayay. Aad baan idin salaamaya. Soo goor dambe kuu tahay kuraagi maaye.
Asalaamu calaykum. Horta waan isalaamay. Horta nabadda Ceerigaabo iyo maad aragtay wixii maanta jiray waan ka wada hadalnee. Horta anuu nabaddaasi in halkaa lagu qabto markii horena waan sheegayaan, horena maantana waan sheegayaan, ku celinayaa. Wixii aan ka diigayay way dhaceen. Nabadaha marka la qabto ee meela dagaalla ka dhacaan, meelaha xasaasiyaddu taala laguma qabta, dadku ay dhibaatada kala tirsanayaan. Dad waxaa jira dad ehele laga dilay, dadkaasi dadka deegaan kale ka yimid inay u tirsanayaan wax ka laayeen, hadday arkaan inay ka godoodaan waa dhacdo. Nin ubadkiisiiyo iskuul tegaya dadkii hobiyaha lagu dhufto oo kale ka mid ah. Marka anu waxaan jeclaa in magaalooyinka kale nabadaa la geeyo, odayaashu ay ku kulmaan, lasoo lafaguro. Marka la lafaguro dadkii deegaanka lagu soo celiyaan horta ogaa yaan anu jeclaa. Laakiin bacdamaa ay maanta dhacday, haddaan tusaale kooban siiyo, shaqaaqadii Dacawaley ka dhacday, Dacawaley shaqaaqa dib loogu shir laguma qabane, magaalo kale oo Awbariyo iyo Awwaariyo waxbaa shir lagu qabtay iyo Jigjiga markii dambe lagu heshiiyey. Marka shaqaaqadu saabay horta ku roon tahay. Burcoo kale waan haysanaa, Hargeysana waan haysanaa, hudheelo waaweyn baa degan, meelo dadka ammaankooga lagu ilaalin karaa jira, meelaha labada reerood wada degaan baa yaa la tegi karaa oo lagu shiri karaa. Habeenkiina ufuudu kuwa Somalilandarkiina xaggan bay usoo hoyan karaan, kuwa kalena dhakaa bay hoyan karaan deegaanadooda. Waa inta nabadda horta la gaarayo, nabadda la xidhayo, la guntayo. Laakiin way dhacday. Nabaddana waxaa hogaaminaya raggii gowsdadmeedkii dalka ah, Cabdulqaadir Jirde ugu weyn yahay. Duur oo kale de waa nin amnigana aada u yaqaana, wasiirna soo ahaa, siyaasi wanayna oo deegaankana dee dad ka soo jeeda ku abtirsanaya. Laakiin haddana de way ka hoostee nabaddu dadkii dagaalku ka dhex dhacay waa dhibaatadan oo kale imanaysa in lagu dhex qabto. Anugu absolutely waan kasoo horjeedaa. Laasim waad ogeedeen Hargeysa markii Somaliland la nabadeynayey, Hargeysa way kacsanay, dayday badan baa joogay. Burcaa ka ammaan badneed, Burcaa lagu qabtay. Shirkii Cigaal lagu dhisay dib Somaliland loo dhisayna Booramaa lala tegay. Hargeysa waa lagu qaban karay, laakiin dayday baa dafka ahaa. Daydagii Cabdiraxmaan ba ka shaqayn kari waaya joogay. Nabaddu mar walba waa la arqaladaynaya, laakiin waxaa loola dheeraaday meel ammaan ayay nabaddu ku wanaagsan tahay in mar walba lagu qabto oo deegaanada colaadu ka jirto ka fog. Marka dowladda waxaan leenahay koley wayna dhegeysanaysaa iyo dadkan dee meelaha u fadhiya, nabadaasi magaalooyinka kale ha la geeyo. Labada dad ay wada shiraya, labada deegaan kasoo jeeda amba afarta qolo oo meesha degan, bacdamaa qoladii kale ay ka maqan tahay Daarood, intan wada hadlaysa nabadu de way wanaagsan tahay. Dee colaadu ma fiicna, dadkana dhibaato iyo horumar bay dee kala maqan tahay haddii colaadu sii socoto. Markaasi dabka loo baktiyey shaqaaqo kale u dhicin, dadka deegaanka inta meesha laga qaado, dadka meesha ku shiray odayaasha inta laga qaado, magaalooyinka kale ha la geeyo amba deegaanada kale ku dhow dhow, nabad halkaa lagu soo wada galo, kadibna magaalada lagu soo noqdo. Waan idin salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Saaqow, soo dhow. Bal inankan Samiir, bal Samiir ku soco, maxaad ka hadlin?
Mid baan ku darsanayaa. Dee waxba ka hadli maaye, laakiin ereygaasaan yare taakiidinaya ninkaas uu sheegay ee meesha Ceerigaabo. Waniga horta munaafaqnimadu ma fiicnaniyo. Munaafaqnimada waxaa la yidhaahdaa waa shay xun oo aada u daciif.
Inaga daa yarka, waan inaga tuuray yarkani, waa inalama haysto moogta.
Edoy, horta mid qodob waan fahmo, waa nabadii Ceerigaabo sida iminka kusii socoto iyo qodobkii kale halka dambaan kasoo gaaray inankaa siyaasi Maxamed.